Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey kulan ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar, ku-xigeenadiisa arrimaha bulshada iyo maaliyadda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, kan maaliyadda iyo xildhibaan Saciid Axmed Cali oo laga soo doorto degmada Wanlaweyn. Waxa ay si wadajir ah ula qaateen dhammaan hay-adaha ka howlgala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wakiilada hay-adaha u jooga degmada Wanlaweyn, iyagoona faahfaahin ugu horeynba maamulka degmada iyo wasiiradaba ka siiyey shaqooyinka ay ka qabtaan degmadan iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uga qorshaysan in degmada ay ku soo kordhiyaan. Inta shirka uu socday, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Wanlaweyn iyo guddoomiyaha degmada ayaa wasiirada faahfaahin ka bixiyey qaabka ay iskula shaqeeyaan hay-adaha iyo sidoo kale waxyaabaha laga tabanayo. Ugu dambeyn, markii uu soo dhammaaday shirka, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta waxaan degmada, xarunta degmada Wanlaweyn aan kula kulannay hay-adaha ka howlgala degmada. Kulanka wuxuu ku saabsanaa kala warqaadasho iyo inaan ogaano howlaha hay-aduhu ay ka hayaan si guud degmadan. Warbixin dhammaystirna ayayna siiyeen oo ku saabsan howlaha guud ee halkan ay ka hayaan. Sidoo kale waxaan kala hadalnay hay-adaha in ay dadka gargaaraan, howlaha ay hayaanna ay laba jibaaraan, maadaama waddanku xaalad adag uu ku jiro, gaar ahaan degmada Wanlaweyn uu ka jiro xaalad aad u adag, abaartu saamaysay. Waxaa kaloo degmada ka jiro oo ka dilaacay kaloora. Kulanku wuxuu ahaa kulan aad u maaragtay muhiim ah oo aan hay-adaha waxyaabo badan aan isku dhaafsannay. Wuxuunu aan farnay in, maxaa la yidhaahdaaye, howlaha ay hayaan ay laba jibaaraan, maadaama dadku aad u dhibaataysan yihiin, problem badan uu ka jiro maaragtay degmada. Si qurux badan ayuu noogu soo dhammaaday.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo radiyowga Dalsan, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.